Guriga duma haye. Hooyo waxay leedahay guriga duma haye, lacagaa la qaadaa haye, waxaa la xumayna haye.
Gardarada ayaa rabaa gowracay walaalkii garabkii banaayaa gabna uu la toosan yahay. Gacaayo aniga imaqal.
Haye.
Gowracay walaalkii garabkii bannaan yahay, gabna uu la toosan yahay. Gardarada ayaa wada. Hooyo, ma lacag baa dhaafsanaysaa adduunyo iyo dad iyo dhul iyo intii Ilaahay uuma walaalaa? Ma lacag baa dhaafsanaysaa?
Wallaahi bilaahi, wax ma ogid gabadhayda, waxaad ogtahay marka adduunyadaba lama socdid.
Gondaha iyo ciil baa gardaro loogu qoonfalay. Waxaan galo, waxaan gudo, garta weli maan arag. Amba golaha qaramada guyaal badan layma geyn. Gobolaysi iyo reer baa gobonimadii loo fila, guuldarana waa ka simanaa. Hooyay, maanta oo guul dhalnana maa lacag dooratay?
Waa runtaa.
Lacag maa dooratay?
Beenaad sheegaysaa, been.
Waxay leedahay.
Beenaad meesha ku haysa. Beentaas ma qaadanaya.
Waa la imaaday, waa la imaaday.
Haya, miyaa kuu sheega?
Waa la imaaday, lacagaa imaaday. Aamus.
Waxaan kuu sheegaa, gacantii shisheeyaha, gudcurkii madoobaa, girgirlaabihii gilgilaya ee gedigiida Soomaalay, farxad waxaan gableeyay markaad safarka guuraa gaashaanka aad qaadeen.
Haye.
Guulaystayaalow, guriga caddaba geediga wadaay, geediga wadaay.
Iimaanku qofba si uu ahaa, eedaasha uu guri ahaa, adduunkuna dhaxu joogana, iskii faraciilana, abaalkiisu wiirsanaa. Ujeedda waxay ahaatay u taal nuxur lagu abbaar nimaan eebbahay ogan inuu arkayo falkiisa. Aroor buu jiifsadaa, abaar buu weeshadaa. Hooyo, maxaa ka wadaa?
Waa runtaa, waa runtaa.
Nintaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ruux gooni socda oo maskaxdiisa aysan gaaxin, ciddii u go'do guddoonka u dhiibta ayagaa u go'aya. Maangaabka go'aankiisa qalafsanaa alla muxuu uga leeyahay.
وعليكم السلام، وعليكم السلام. Musharaxaa imaaday, aamus.
Warqadayda waa idin soo gaartaa malaynaya.
Si fiican, si fiican waan aqriyey.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo daqiiqadaha ii helay musharaxnimadayda iyo waxaan u qaban doono lixda gobol. Waxaan jeclahay si fiican inay dhegeysto.
Cali soo dhegeyso, musharaxnimada waa aqriye, laakiin wax kalaa jiro. Habarta mas aragtee?
Habartayay ahayd.
Ay, muga mas aragtee? Muga guddigay ku jirtaa, mas aragtee?
Waa is aragnay. Wixii warqada oo soo gudbiyey.
Laakiin waa aqriyey warqadda, warqad ii sheegay, warqadda caddahay.
Wixii Wixii kale dadku wada sheegi mayno, waa noqos.
Maxaa ku qoran? Saas miya?
Haa.
Haye, maxaa ku leedahay warka?
Ninka xoola ka qaad, ninka xoola ka qaad, ninka
Hooyo, hooyo, iimaankaa dhex qaaday saan dheh. Haddaad gogol xaarateen, haddaad garcastii wacdeen, aqoonyahan soo gurteen, giddigiin isu timaadeen, Soomaali gadooday waxaa ka qurux badan inay israacdo, dhulku uusan gariirin, cirka uusan diiqoon. Ninkii alla ku siyaa cunaaya, nabadda qaata.
Kaan raacsanahay. Fadlan ha layga dhegaysto.
Waxaan kaa rabaa, Calisow, ani musharaxaa sheegta ma diidina, arrinta hoosena hanoo jirtee. Waxaan rabaa bulshada inaad u sheegtid aqoontaadaan rabaa inaad u akhrisid 10 daqiiq.
Aniga
Lacagta ninka ka qaad markuu sheegayo, horta lacagta ka qaad. Meeshaan hadal wax ma taro.
Xaqiiqo may hortaas may goortaa?
Kaduu.
Lala Calisow, jaabka wax ii geli.
Fadlan ha lay dhegaysto dhegi.
Hooyo raacin, hooyo, hooyaha raacin. Ninkii mutaysto shacabku doorta ayaa iska leh. Lacag waxa ma qaato.
Waxma ii haysaa, waxma ii haysaa, waxma ii haysaa. Waxma ii haysaa.
Wadanimaa kuu haya, qarannimaa kuu haya, Soomaalinimaa kuu haya. Ilmahaaga Allah kuu korinaya walaal. Adii hooyo isku mowqif ha noqonina, ha noqonina adii hooyo isku mowqif. Iimaanku qofba si uu ahaa, aydaad shanguru ahaa, adduunkuna dhacu joogana, iskii farciilana, abaalkiisu wiirsana. Ujeedda waxay ahaatee u taal nuxur lagu abbaarnimaan eebbahay ogeyn inuu arkayo falkiisa. Aroor buu jiifsaday, abaar buu weeshadaa. Walaal, ma hooyaa raacday?
Jimcaale Maxamed Cali Sow, horta waxaan kaa rabaa bulshada inaad u akhrisid aqoontaadi. Tan kale waxaa rabaa makase jeebkaan oo dambeeye. Haye, waan kala ay akhri.
Warkaadu meelahaasoo ku ekaado. Waxaan jeclahay inaad dhegihiin ay amaahaysiin.
Amaah ah.
Oon ka hadlo musharaxnimadeyda, aqoontayda lixda gobol, waxaan wax ka bedeli doona haddaad ii codaysiin. Waxaan jeclahay qodobka koowaad, jaaniska ay ku xun 10 daqiiqaan uga hadlaa musharaxnimadeyda iyo waxaan qaban doona aqoontayda waxay tahay. Isku daya inaad dhegaysatiin.
Waa ku dhegaysanaynaay wad.
Waxaan jeclahay midda koowaad, waxqabadkayga koowaad waxaa waaye lixda gobol waxaan ka bedeli doonaa, maadaama magaalo madaxdii Baydhabo aan joogno, wax badan oon aqoonteeda leeyahay, dadkuna ayna ogeyn, haddana magaalo madaxdii nooga muuqda ayaa jiro. Kow, first, waxaan qabanayaa Dhagxahan oo Baydhabo yaallo oo isku wada nuuca inaan meel ku xaray doono, haddana shiili doono, ka abuuri doono macdan.
Kas.
Kow.
Sax waaye, sax waaye, waa runtiis hadde, waa runtiis, laakiin ha iloobin.
Tan labaad, buurta la leeyahay Buur Hakaba, waxaan anigu ogaha ku jiro dadku ma yaqaaniin. Waxaan jeclahay inaan wax soo saar ka sameeyo. Wixii ku jiran anaa ogadaa doortiya ayaan kaadi doonaa, asaan qaban doonaa. Kow, labo, qodobka saddexaad waxaa waaye xoolaha magaalada joogo ee magaala madaxda joogo. Waxaan arkaa xoolo gadgaduudan oo keliya. Waxaan ku beeri doonaa eri cad, eriga cad ayaan keeni doonaa. Kow.
Haye, markaas war sugan ma yahay.
Tan saddexaad waxaan arka waa loo gaduudan, loona ma arka, loo cad baan keeni doonaa.
Kasi.
Dhagxahan waan shiili doonaa, sameel ku xaray doonaa. Waxaan abuuri doonaa dhagax cad aan ka jiri doona Muqdisho. Kow.
Masago miya, masago?
Waa la abuura, dhagax waa abuuraya.
Waa arkeenay wat.
Waa ka bahay, waana mahadsantihiin. Waxqabadkeyga waa intaas. Lixda gobol waxaan jeclahay inaad ii codeysiin saa, maxaa yeelay waxaan arkow haaya dadkii ila socda, xataa dadkii ila socday waxaa hal afaa lagu wada hadlow, hal af qofaan aniga ahayn kama duwan meesha kama muuqdo. Waxaan jeclahay maadaama aad isku luuqad naqateen, luuqadana aan aqaano, iigu codeeya aniga tayda.
Aad ma jiraan, aniga horta ifaham, codeynta dambeysay ha ifaham.
Hala ii codeeyo, hala ii codeeyo, hala ii codeeyo, waana ka baxay. Wabillahi tawfiiq.
Aawe, waxaan haddana waxeena musharax Axmed Cali Sow qowdhanaa loo yaqaana.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waryaarahe.
Waa ku maqlaay.
Dee anigu waxaan ka yimid carro fog baan ka yimid, ma dhowa.
Yaa caro dhow, caro dhow ka imaanade.
Waxaan doonayaa ummaddan walaalahay oo wax qaybsanaysa ayaan u imaaday.
Si fiican.
Waxaan doonayaa inaan wax la qaybsado, musharax ayaana ahay.
Qowdhan ma maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Musharaxna ku diidde jaabka gacanta geli, jaabka.
Jaabka ayaa oo halkaan ka soo tegaba, halkaanaa ka daranay.
Meeshaan munaa fadhiso oo mana la rabto, muna la muna waxaa waa iyadoo mana arkin hadda maaha.
War.
Dhegayso, dhegayso, ninka carada fog ka yimido iyo kii iga horeeya dhahaya ha laygu raaco.
Haa.
Soomaali, Soomaali baa iska leh.
Been maaha.
Ninkii kala saar laho, ninkii kala soc laho, Soomaali waa Soomaali. Maxaa qarannimada idiin diiday, dadnimada? Ninkii libinta ku helaayaa iskale.
Ani gabadhaa waa la yaabay, UNDP baa lacag kuu sheegtay. Maxay tahay?
Aniga wadaniyad baa ahay.
Yaa yaa yaa, aa naga tag. Balaahi warag. Hadal waa wala hadal. Waragtaa maana.
Waaryaarahe, waana dhegeyso, hayaa, waana dhegeyso.
Waa dhegaysanyo.
Idinku.
Axmed Keysi, waxba kuu sheegaa, meeshaan anaga dhibaato badanaan soo marnay.
Ko.
Marba meelaan u qaxnay.
Dhib baad ka soo dherigtay.
Alaab ma haysano.
Waan gartay.
Guri nooma dhisna.
Law.
Meel waxaan meel ku hoyana ma le.
Gow.
Shaqo ma haysano.
Haye.
Ninkii soo dhacba inaan wax ka qaataan diyaar unahay.
Waa runtaadi, mun anaa kugu raacay taas.
Hooyo, yaa garaadku leeg yahay garanayn dadnimada gurigiisa miyaa gubay? Gowraca walaalkii garabkii bannaan yahay, gabna ula toosaya hooyo. Imaan xumo iska daa hooyo.
Aamusa marka ka
Allah bixiyo deeqda, Allah baxsho hooyo.
Muno aamusaan ku dhahay, lacag baa taalay meesha.
Horyaare.
Waa ku maqlaa.
Horyaare, lacag wax ma tarte eh. Musharaxiina hal kursigu waa hal.
Maxaa lagu kursi ayaa kuu sheegay?
Ninka qabanayana waa hal. Marka walaalayaal, waxaan idinka doonayaa laaluus, anigu inaan lacag ma watee.
Maya day.
Qalin iyo qalin baan wataa, qalin, qalin.
Dhegeyso qowdha, laaluus makaa rabnaa jaabka.
Dhegaysta dadka lacagta doonaya, musharaxiinta ee dadka daacadda lahow, anaa waxay idiin sheegaya. Dhegaysta, ii faaruqiya masraxa, idinkoo tartiib iisha masraxa ii faaruqiya.
Asha.
Haye, dabaylaha iyo xilligu.
Asha.
Dabaylaha iyo xilligu, lacag waa heli doontaa, isug hooyo, annaga qarannimaa rabnaa.
Waa laga wada hadlaa, heshiis baa lagu dayaa, waa laga wada hadlaa.
Waxaan dawaa loo helay ma jiro duumana
Hadday gacanku isdilaa, dabiib waa loo helaa. Hadday gacanku isdilaa, heshiis baa lagu dayaa, dawaa laga wada hadlaa. Haddii ay wada degaan, sidoodii wada darsaan, dabay kala qaadato. Haddii ay wada degaan, sidoodii wada darsaan, dabay kala qaadato. Caruuruhu istaadashaan, duunyadu wada daaqo. Caruuruhu istaadashaan, duunyadu wada daaqo. Biyaha nabad lagu darsado, biyaha nabad lagu darsado. Caruuruhu istaadashaan, duunyadu wada daaqo. Caruuruhu istaadashaan, duunyadu wada daaqo. Biyaha nabad lagu darsado, biyaha nabad lagu darsado. Lixdanoo wada tashaday, lixdanoo wada tashaday, maxaa lagu diidan yahay Soomaaliye? Waxaa lagu diidan yahay dara Soomaaliye. Lixdanoo wada tashaday, lixdanoo wada tashaday, maxaa lagu diidan yahay Soomaaliye? Waxaa lagu diidan yahay dara Soomaaliye.
Markay isku soo durkaan, waxbaa iga kala diso, baa ku maqan sidii loo dumin lahaa, baa ku maqan sidii loo dumin lahaa. Markay isku soo durkaan, waxbaa iga kala dijo, ogow duul baa ku maqan sidii loo dumin lahaa, sidii loo dumin lahaa. Lixdeenu wada tashanay, lixdeenu wada tashanay, maxaa lagu diidan yahay Soomaaliye? Waxaa lagu diidan yahay dana Soomaaliye. Lixdeenu wada tashanay, lixdeenu wada tashanay, maxaa lagu diidan yahay Soomaaliye?
أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Odayaasha dhaqanka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay, hooyooyinka, culamaa udiinka, dhammaan martida, kulligiina waa salaamantiin, waan idin soo dhaweynaya. Maanta maalin farxad waaye. Runtii aniga dhinacayga laba farxad bay ka tahay. Farxadda ugu horeysa waxaa waaye maalinta ugu horeysay oo lixda gobol Koonfur Galbeed ay yeelato calan ayaga u gaar ah, oo calankaas oo maanta la saaray, astaantiisna waa aragteen, dibaddaasi ay ku dhegan tahay. Farxadu waay taas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay khayr Ilaahay ka dhigo, insha Allah guulna Allah naga siiyo. Farxadda kale waxaa waaye, waxaan maqli jiray maalintii calanka Soomaaliya saarayay, dadkii markaa goobjoog ahaa kulli macnaa waa ilmeeyey, waa ooyeen, waa la yaab jiray. Maanta laakiin anaa ooyey. Waa calanka ugu horeeya aroorteeda ku saaray, maanta waa ilmeeyey. Marka waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu khayr Ilaahay ku dhameeyo oo ummaddaasna lixda gobol qalbigooda Ilaahay isku soo dubo, horumarna Ilaahay gaarsiiya, nabad. Farxad darteedii hadal badan ma hayo. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bay, mudane Cusmaan Maclaan ku soo dhaweynaya. Falyatafadal.
Shacabka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanadiisa iyo waxgarabkiisa, malaaqyadiisa ay hogaaminayaan iyo siyaasiyiintiisa ee isku howlay, juhdigana ku bixiyey inay samaystaan dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Taas mahaddaas Ilaahay baa iskale, bacda Allah intii juhdigu ku bixisay ayaan u mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad lama ilaabaana oo taariikhiya aan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa walaalaheena AMISOM. Intaa kadib, maanta aniga oo ku hadlayo, anigoo ah Cusmaan Macalin Cabdi, waxaa farxad weyn ii ah, anoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka Baay, waxaa farxad weyn noo ah inaan idinla qaybsado farxadda qiimaha badan oo aad maanta, shalay maalin daraadna aad dastuurka ku ansixiseen, maantana aad calanka ku saarteen. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo qiimo badan aan gaarsiinayaa oo shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta bahweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday gudaha noqon lahayd iyo hadday dibadda joogi lahaayeenba, hambalyo ayaan leeyahay. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca maamulka, kuna hadlaya magaca xukuumadda ee dowladda dhexe oo federaalka, waxaan leeyahay maanta shacabweynaha Koonfur Galbeed waxyaabaha kalsoonida badan leh oo aayahooda ay ugu tashadeen waa guul u soo hoyatay dowladda dhexe, waa guul u soo hoyatay dowladda dhexe. Intaa kadib, waxaan idin leeyahay hawshiina Allah idin garab galo, sidaa iyo si ka mid ku wanaagsan ku sii wata. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato! Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato! Ha midowdo! Ha israacdo! Cadowga Koonfur Galbeed ha dhaco! Cadowga Koonfur Galbeed ha dhaco! Ha dhinto! Ha turaanturo! Ugu dambayntii, waxaan baaq u jeedinayaa ee mas'uuliyiinta sare ee dowladda dhexe, haddii uu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka mudane Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, haddii uu noqon lahaa ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli, waxaan u jeedinayaa in ay guul u soo hoyatay tahay, farxad in la taageero mudana ay tahay waxyaabaha ay sameeyeen shacabka Koonfur Galbeed. Lixda goboloo isku xiran ha noolaayeen, lixda gobol isku xiran ha noolaayeen, ha jiro, ha jecleen, Soomaali ha noolaato, idinkaa noolaada.
Maamulka gobolka Baay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cismaan Macalin, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubnaha guddiga steering committee, ururada bulshada, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baay, ergada sharafta leh ee ka timid lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, bahda saxaafadda, aqoon-yahanada, dhallinyarada, inta hawada nagala socota dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane alimarweyi, maanta waa maalin farxad weyn leh, waa calansaarkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qof weliba wuxuu ku taaha maalintuu gaaraa. Shirkeennii sanadka soo socday 25-kii waxaanu ansixinnay dastuurkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta 27 ahna calankii baan taagnay. Calankii haddii la taagay, micnaheedu waxaa weeye dowlad goboleedkii calaamadeedii iyo sharcigii ay lahaan lahayd labadaba waa go'aansannay, waana isku raacnay. Waxaa loo baahan yahay ummadda haddii calankaa iyo go'aanadaas aan gaarnay aana fulinin oo aanu dhiiggeenna u hurin oo aana u istaagin, wax qaymaha kama soo baxayaan. Taariikhda marka la fiiriyo, dowladda hadda maanta caalamka ugu awoodda weyn, Ilaahay baa awoodda leh, Maraykanka, waxay leeyihiin halkudhig ah shantii qof oo Maraykan ah laba ka mid ah inay danaha Maraykanka u dhimato. Danta ummadda Maraykanka ayay u dhimanayaan. Waxaad arkaysaa qadaheenni bay joogaan, annagii bayna kaalmaynayaan, caalamkoo dhan bay joogaan. Intaa waa danta Maraykanka waxay u dhimanayaan. Ummaddeenna waxaa loo baahan yahay, haddaan calankii taagnay, qof walba inuu naftiisa go'aamiyo oo go'aan ku gaaro inuu u dhinto danta ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaa dantii qaranka guud ahaan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya maalintaas ayay istaagaysaa. Waxaa nasiib darro ah nintooxsi rag naga dhashay oo siyaasiyiin ah oo awoodda ku raadinaya nintooxsi, kala qaybin, arrintaas oo ay ku dhiirigelinayaan shakhsiyaad shisheeye ah oo doonayo inay danta Soomaaliyeed dhaqaalo ka sameeyaan. Markaad tiraa war waa tashanay, dad badan oo annaga ka mid ah waxay ku weydiinayaan: dowlad hebel maxay qabtaa, hebel muxuu qabaa? War dowlad hebel iyo hebel waa bani aadam adiga kula mid ah, dantoodii waa go'aansadeen, horumar bay gaareen. Adigu taada adaa iska leh, nin kale ha ka eegin, nin kale ha u rahan reebin, nin kale tala ha weydiinin. Annaga maxaa inoo danna? Waa inaan iskugu nimaadno, sidaa loo kala u go'aansanno.
Bini aadamka wuxuu ka samaysan yahay khilaaf, 100% isma raaco, laakiin inta badan hadday israacdo waxaa loo baahan yahay inta yar inay u hoggaansanto. Inta badan ayay maslaxada ku jirtaa, khayrka ku jiraa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan guda iyo dibad dadka lixdan gobol u dhashay, inta yada badan fikirka aanu soo karkarinay oo maanta calankii taagnay oo hay-adihii dowladoo kala gedisan aan doonayna inaan dhisno inay nagu taageeraan. Sidaas ayay dantooda ku jirtaa, sidaas ayay dantooda ku jirtaa, khayrka ugu jiraa, ummadooda danteedana ay ku jirtaa. Aragtida lagu kala gedisanaan karaa, laakiin waa inaad ogaataa in lagaa badan yahay, wixii badanna uu khayrka ku jiro. Ma ceebin, marada kaama dhicin, laguma hadlaynin, ra'yi waa keeni kartaa, laakiin ra'yigaagu haddii laga bato, geesinimada waxaa weeye inaad raacdo inta kaa badan, inta kaa badan inaad u hoggaansato. Maslaxada guud arrintaasay ku jirtaa. Maanta xafladdan qiimaha leh waxaan ugu sii gudbi doonnaa inaan dhisno hay-adihii loo adeegi lahaa, golayaashii kala gedisnaa, golihii guurtida, baarlamaankii, golihii fulinta iyo garsoorka. Marka kubaddii rigoore ay taallaa, qof walba guntiga ha xirto, geesinimo ha la isticmaalo. Inta doonaysa inay libtaa dib u celisane si wada jir ah aan ugu caqli celinno, aan uga hortagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantana waxaan u taagannahay oo aan idibada u aasnay calankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo astaantiisa aad arkaysaan oo ay tahay middaan hortiina ku taalo. Waa u jeedaan astaanta, waa arkaysaan astaanta. Astaantan waxa weeye midda kore waa calaamadii ama calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taas waxay muujinaysaa midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shacabweynaha Koonfur Galbeed inay ayidsan yihiin una dhimanayaan midnimada Soomaaliya astaanteeda waa. Calaamadda ku xigta waxaa weeye astaan. Dadka qaar si bay u fasiraan, laakiin fasiraadeeda dhabtaan idiin sheegaynaa. Astaanka calaamadiisu waxa weeye daaqsinta xoolaheenna waaye, xoolo dhaqataana annaga. Waa meeshii xoolaha noo daaqayaan waaye, geela, lo'da, ariga iyo fardaha iyo dameeraha iyo idaha iyo ugaarta meesha ay noo daaqayaan waaye. Dhinaca kale markaan u fasirno, day u dareerfayda waaye. Si kale markaan u fasirno, harqaan waaye. Markaan si kale u fasirno, togagii waaweynaa iyo bacaadkii asaa waaye. Calaamadda ugu hoosaysa waxaa weeye barwaaqadii dalkeena lixda gobol waaye. Waa baddii. Waa baddii oo khayraadka ka buuxay waaye, badaheenna waaye. Waa webiyaasheenni waaye qulqulaya, beerihii waaye oo hodanka ahaa iyo maaragtay barwaaqadii lixda gobol waaye caqaarka hoose. Lixda calan waxay matalayaan lixda gobol ayay matalayaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dastuurka wuxuu waajibinayaa laga bilaabo maanta, wuxuu ku waajibinayaa muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo ku nool lixda gobol, wuxuu ku waajibinayaa dastuurka calankaas maanta la taagay in la sugo lixda gobol. Lixda gobol in lagu taago ayuu waajibinayaa. Wuxuu waajibinayaa 32da degmo ee lixda gobol in lagu taago waajibinayaa.
Wuxuu waajibinayaa xafiisyada oo dhan in la taago ayuu waajibinayaa. Wuxuu waajibinayaa goobaha ganacsiga oo dhan in la suro calankan ayuu waajibinayaa. Wuxuu waajibinayaa xarumaha hay'adaha oo dhan in la suro calankan ayuu waajibinayaa. Waa la kontarooli doonaa, dowlad goboleedka ayaa ka kontarooli doonaa, nidaamka dhismaha dowlad goboleedka ayuu ilaalin doonaa. Marka waa waajib maanta laga bilaabo calankan in la xurmeeyo oo la sharfo ay waajib ay ku tahay muwaadin kasta oo ku nool lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaaliya ha guulaysato, lixda gobol ha guulaystaano, lixda gobol ha guulaystaano Koonfur.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله. Maanta waa maalin farxadeed, hadal badan ma geli karo. Waa maalinkii aanu calankeena saaranay, 27-da billa koowaad 2014-ka. Maalinkaas qof walba waa inuu xasuusnaadaa oo ka mida muwaadiniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa 27-da bisha koowaad 2014-ka. Taasi waa astaanteennii iyo mudnaanteennii koowaad ee calankeenna qaaliga. Intaa kadib, calankan iminka aynu surannay maanta ee ka babanaya geesaheenna, ma idinla tahay inaan urur inaga caawin? Ma idinla tahay inaan hay'ad inaga caawin shirka aynu qabsanaynay ee aynu u fadhinay sanadka iyo labada bilood? Ma kula tahay inaan dowlad ina caawin? Ma kula tahay qof bini aadan oo hay'ad sheegta ama urura inuusan wax caawina ka geysan? Waa ma dhicin. Waa isku tashi ay gaadheen maamulka Koonfur Galbeed ee calankiisii iminka taagan yahay. Gaar ahaan waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan beesha Digil iyo Mirifle oo guntiga dhiisha isaga dhigtay in ay martida iyo ergooyinka u dulqaataan, u dhabar adeegaan, ka warhayaan. Waa xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, malaaqyada beesha Digil iyo Mirifle. Waxaa xusi doontaa taariikhda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intaa kadib, aad baad u mahadsantihiin. Shucuurteennu maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay. Laba kelmadood aan idhaahdo. Waxaan ka socdaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Magacayga haddaa idaacadaha ka maqasheen, idaacadaha iyo raadiyaasha waa dhegaysateen baan u malaynayaa. Dad aad u tiro yar ayaa shalay bannaanbax ka sameeyey magaalo xeebeedka Kismaayo anigu aan ku dhashay, iyagoo diidan bixitaanka ciidamada Kenya ay baxayaan. Saasaa wanataaka nin haddii la yidhi idinka ma baxaysaan, maxay rabaan weye waayahay? Yacni ma Kenya annaga naamiya? Kenya waxay la mid tahay, haddii ay daacad tahay, haddii ay AMISOM oo true ah tahay, waxay la mid noqonaysaa Burundi, Sierra Leone, Itoobiyaanka, Uganda. Waa inay isku mid ka noqoto. Laakiin haddaad tidhaahdo Kenya waa la bedelayaa, waxaa lagu soo bedelayaa AMISOM kale, ma yeelayo Kenya maadigaa le. Marka waa yahay caddaynta halkaas waxaa inooga cad in dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan taladeenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna iyo cududeenna ay Koonfur Galbeed si deg dega u gaadhi doonto biidnillaahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar labaad, mar saddexaad, rag fara badan, rag fara badan oo dadkii aan soo sheegay ka mid ah oo haliyeeye ah, odayaasha dhaqanka way ka tageen hadda. Odayaasha dhaqanka waxaa la yidhahdaa golaha sanadka ee maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Maadaama dastuurkii la ansixiyey, maadaama calankii la taagay, iyaga ayaa inoo taliya maanta. Ilaahay baa inoo taliya subxaana wa tacaala, laakiin maanta wixii ka dambeeya eeldaaska odayaasha ayaynu hoos tegaynaa. Waa golaha sanadka oo soo doran doona xukuumaddeenna.
Odayaashaas markaan u mahad celiyo, steering committee-ga dhammaan waa idin wada mahad celinayaa, gaar ahaan guddiga fulinta, gaar ahaan afarta guddoomiye marka laga reebo nin aan mujaahid u bixiyey oo Cabdifataax Geesi, oo maanta aad dhammaantiin shucuurtiisa aad la yaabanaydeen, isku wada mid baynu nahay dhammaanteen. Waayahay, waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa fanaaniinta walaalaha waqooyiga iyo koonfurta oo si hagar la shirkan wax uga bedelay, shirkan shucuurtiisa wax ka bedelay, iyagana taariikhdaa xusi doonta dadkaas. Waayahay, waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa fanaaniinta walaalaha gobolka Baay. Ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa maanta wixii ka dambeeya waa fanaaniinta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed fanaaniinta ay iska leeyihiin ee gobolka Baay. Ilaahay waxaan ka baryayaa casa wajalla inuu cadowga inaga qabto, aynu guntiga isaga dhigno sidii aynu ugu dulqaadan lahayn inta yar ee noo hartay. Ma aha tan mid lagu kala tegayo. Waa la yimid, ergaa la keenay, waa diyaaradaa la dalbay, dad baa juhdi ku bixiyey, waa la iska noqonaya maaha, waa la soo guurayaa. Meeshii caasimad laga dhigi doono unbaa loo guurayaa, halkaasaa maamulkeenu ka talin doonaa, waynu sii socon doonaa biidnillaahi tacaala. Ma aha khiyaali 60 gobol. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda, wariyaashiina dhammaan noocyada doonta isugu jira waa idin mahad celinayaa. Ururka dhallinyarada gobolka Baay, ururka dhallinyarada gobolka Baay, xataa dowladda la dhisi doonta haddii ay idin xaqirto, ballan waxaan idinka qaadayaa ani sujuuga nafteeda inaan idin huro. Waa Yuusuf iyo colkiisa, rag iyo dumarba, sida Maxamed Yaro oo kale, Yuusuf oo kale, Faadumo oo kale. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ururka haweenka dhallinyarada waan xusay, sidoo kale rag iyo dumar, guddoomiyahooda Yuusuf. Waa xalay waxaan u tegey 1dii habeennimo, 7 saac habeennimo, iyagoo calanka samaynaya. Dhammaan waa wada hurudnayntana kale, funaanadahana wada xiranaa, iyagaa ku mashquulsanaa. Waa muwaadiniin dhaba, ma la xaqiri doono biidni illahi tacaala. Guul baan inoo keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
آل محمد وصحبه أجمعين. Odayaasha dhaqanka, steering committee-ga, haweenweynaha, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan dadka ku qayb galay shirkakan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii eed iyadaan faraxsanna, eed iyada maanta qiiradayna koranjarta walaala walaaga hadalka afarta daloolow may jeelaa inay inkaraa lahaada. Markan ka horreeya kisadiisiiba ku warqabtaan, muddo dheer yaa shirkanaa socda, shirkuusaa socdayna may cajiib ah aana la yaabanaa. Mar kastaba waqti kastoo shir muhiimad yaw ini todobaa galo. Koo markii una shirka furaani 17-kii 2012-kii ahay. Mar lamaad markii una shirka feeskiis lamaad u gudbaani, haddana 17-kii bishii 12aad 2008 yahay. Markii una magacaabaan steering committee-ga may hayay 7dii bili koowaad 2004. Maanta oo una haddana arankii saarahaynoona mayla roogno 27da bili koowaad 2004. Alxamdulilaah, waa Ilaah mahadis. Mar walba todobadaasa niyeedasu mayba maleeyay ini ata todobada jinaad ini umudan Ilaahay inka bishaaray. May kale ii muuqatee dadkii gobola sheegayaana gobol toddobaadna inaan ka darsamo doono. Sidaan haddaan aragtiday sheegto. Ilaahay mayba ku baryaane oo Ilaahay ku tuugane inay arrintan Ilaahay inay maradhariyo, maadaama unaana dad muslimiin ah, maadaama unaana dad odayaal dhaqan ah, maadaama unaana bulsho beeraley ah, maadaama unaana dad halaal quudate, mayba Ilaahay ku tuugane inay uno maalin walba wala una haanjeedno juhdiga una geliyaano inay Ilaahay inay garab istaago oo arrintaan ku maro dhalno. Dadka qaar oo meelaha nin waran dareeyoon, mayba Ilaahay ku tuugane in Ilaahay iimansho ka sugo oo goladan danta tiidiyo oo nin lankale niigadeen ummadiyo dhaleen aayahooda ubadkooda dambe iniyo.
Diirsada doonaan arrintan iyo dareemaan, kadibna maybaa jeelaa inay hadhay biiri doonaan Ilaahay edankiisa. Taas markaan antuu kuba may mahad bilaaran annaqay, Ilaahay barakeeya hormarey gabroogan. Gabroogana meel kasta roogan anoo shal saaran oo biyoogi awsho ka dhaladi ini barakaysiyin oo odayaasha dhan do'ayan agayka hoolka ka sheegay. Eed eedaan mahadsantiin, eed eedaan mahadsantiin. Walqabadkiina kollay taariikhda nafsiisa xusu doonta. Odayaalkii dhaqanka sidiisba, odayga dhaqanka mayku waa raaci waay. Lan walba wala la raaci, una dadkanana raaci, dadka raacingana. Nabigeena suubanay salawaatullaahi calayhi wasalaam ere: "Kullukum raacin, kullukum mas'uulun can raaciyati." Lankasta may mas'uulku eyaa walaagla raaci. Marka siin xusu doonta taariikhda gabroogana sharafta leh. Eed eedaan mahadsantiin. May gaar mahad gaaran naqay odayaalka dhaqanka oo muddo badan aan dabareedeen. Walaalkay Xasuun Shuranka weeyi dee ahaan miinka weyna dad odayaal ee saqaalun jara jara siyeediga hoogaa jare hamiin maalan hamiinkii maalan usun teeganaay darbaaxo badan ka dhiidi, ay badan ka dhiidi oo arrintan mar walba kamintiday, marna isteeri shayga leexi waay. Mayba kadheena cumriga Alla kiin dheeray, cibaadana Alla kiinka dara, inta kiin ku dhamagna sidaas ummadaanka shaqeeya lahay. Baxda saxaafadda eed eedaan kama hadnage ilmoogan waay male hataa kaamerooyin xoog dhama qabaan, isteeshimada iyo ma xukumayaan. Saas intiya may ka dadaalayaan hamiingi maalan ini waajibaadkan oo dastuuriga meelan ku socda caalamka iyo meel walba iyo baahiyaan iyo andhamadan walwalban socdan. Marka may leenaa siin mahadnaqaana habeenkana guda doon haddii Ilaahay karaano noqdo. Dowladda Koonfur Galbeed dhismaasan biidn Illaahi kariim. Haddii dhisantoona dadka baalka dahabka ku galaa kuma noqdaasa. Astaantiyana aragteen maanta. Maya mahadgaareen naqay oo eedan mahadsana steering committee ogsantiin waqtigana qabaneen bilaawna ka jannaan todobadeeda qabana 20 maalmoodaa ku wareeg. 20kaas maalmood hooliyoo qabadeen muslimaaniina dareemo korna ma iska taxluujiyeena dastuurki dastuuraha intaa socdaay yaa may la kasuubay 20 maalmood, may la suubiyey astaantii qaranka, may la suubiyey intaan abaabula iyo aanan shareeban dadka bashay ini aan gaara xusa jeeladi lahay, laakiin anoo asduubiyo dhammaantiin mayba siinlanaa guddiyadiisan ka koobanayteen waajibaadkiisiin saarnaay may siinlanaa odayaalka dhaqanka iyo bulshadiitiin eedeedaan guduteen, eedeedaana mahadsantiin. Mar lamaad mar saddex may siinlanaa koodhisan aytaan meelo kuwada haddii naqada lahayd amniga, haddii naqada lahayd dastuurkii, haddii naqada lahayd ansixiintii ergooyinkii, haddii naqada war aan may kooba kor war aan sheego korooba ma jiro. Intaas 20 maalmood yaa may ku dhiseena dowlad kaamila. Ilaahay caqligiin, Ilaahay maysin ku ogaanayna caqligiin iyo ilmigiin kordhi. Hadduuna ana odayaalka dhaqan, Ilaahu adina noo aqbal, Ilaahu adina noo aqbal, Ilaahu adina noo aqbal. Markaan intaas ku gudub hadalkii ninkaabayo jeelaa dowladda Federaalka Soomaaliya unuha dhisni, unuhan dabareeday, dhabbadana haan marni. Koonfur Galbeed dhismaas, Ilaahay idin shay dhismaas reesidaysan haddi ka garan badaceedaan haddiga ka dhisanto ogaada isiin warsiin kala xisaabtameen odayaasha dhaqanka siin kala xisaabtama doonaan. Anoo abdaqaado injaysadaan dhibkale injaysadaan madaxweynahan ku horreey, ra'iisul wasaaraheena wiilkeena cusubi warmaka sheegano, guddoomiyihii baarlamaanka, xildhibaanada, golaha wasiirada, shirkan hagardaamee haytanan hagardaameytena siinlana taariikhdana siin qoro doonta. Odayaalka dhaqanka siin la xisaabtama doona, shacabsho siin la xisaabtama doona, litan gobol dadka ka nool hoolasha dunyada iyonay dhulshona siin la xisaabtama doonaan. Ilaahay edishay mayba siinlanaa ini arrintaaso bulsho arrintaaso mayba jeelaan inay gadaal inay iska noqdaan fadhi degdeg ay ku noqdaan kuweeladaan Ciidankii qarankaas ilalena, ciidankii qarankaas ilalena, mayse ilalena, xildhibaanadii qarankaas ilalena, mayse ilalena, wasiiradayaas ilalena, mayse ilalena, TV-ga leraw TV-ga qaranka halmaalan cod oona litan gobol lagu hadalo mana kugudayn. Hantidaas hanti noo dhexeey uu ka xisaabtamaan maalin maalmaha kumadaasi kala xisaabtama doonto. War hooy, intii goori goorta mas'uuliyaddiisa mahaytan gee kasta mahaysan tomorrow inaysan mutabtaan suuragal ah may weerasaana ummadahan dhexeey dadka mas'uuliyiinta. Insha Allahu tacaala, anoo hadalkaya kooba waqti kuleelo laka jar may mahadnaq markasta oo marbilaar marlama marsadaada naqay dhallinyaradii eedan shaqay oo haddaa anagoo horreeyay sheegay Yuusuf Sheegisaad anka horreeyay guddoomiyihiisla jara eedeedaan mahadsanyi. Walaalsu qabadaay, walaalsu qabadaay hamiin sagta dhahe 7 saa 8 saa aragohay, Ilaahayna aragohay, abaalkaan Ilaahay ugu doono insha Allahu tacaala. May baa jeelaa odayaalka dhaqanka xooga meelo kaa kasoo weyna. Eedeedaan mahadsantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa idin salaamaya. Salaam kadib, doonaaba waa gaaraa baa la yidhi, doonaaba waa gaaraa, lan kastoo raadiyey deere u maalintiis. Maanta may fadhiidana calankii Soomaali Koonfur Galbeed hoostiya fadhiidan se kasurnaadaw su'aalo taalima biyima kasurnaadaw way kasurnaadee dhiiga kaani ka waraabida hamiigi maalan kasurnaada. Naf kastoo ka nool Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta may ka batena geedigin umbahay barwaaqi inguuri dulli abaaraka guurtay may baahantaa difaac. Qof kasta anti naftiis i maalshayga diyaar garoowo, dhiigga i dhacaanshay aranta ka waraabi diyaaragatina muslim inti isan dulmiina wali isan latina difaactan diyaaragatina. Qof isan Ilaahay abuuray aqoonsi ka falaasan ma jiro. Aqoonsiga isin iska leh wala isin wadaan maylay ku saabtamaasana dastuurka federaalka ogol ya misdiidiyu dastuurka federaalka ogol anti isfalaas israas go'aanka ma iska laha maamulka meelada ka dhisaw bulshada degana go'aanka iska leh. Xukuumadda dhexe arrintaa wargelin bay ku leedahay. Waan la socodsiinay maalintii Hamar aan ka soo baxnay sanadkii naga dhammaaday bishiisa koowaad ayaan u sheegnay mee bishii 12aad sanadkii naga dhammaaday kiisii kale bishii 12aad ayaan ka soo baxnay Hamar, madaxweynahaan la kulannay, waan u sheegnay inaan Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo bilaabo gobolka Bakool ilaa Kismaayo aanu dowlad u dhisayno ayaan u sheegnay. Arrintaas wuu nala qaatay. Guddi 7 qofood ah, guddi technical ayaan soo saarnay, ayaan hortiisu geynay, wuu ansaxiyey. Markaa kadib waxaan ka codsanay si dastuurka federaalka inkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed laisu waafajiyo, laba nin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka socoto inay nala shaqeeyaan baan ka codsanay. Wuu naga aqbalay. Lama diidi karo, cid diidi karta ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya naf diidi karto Ilaahay abuuray ma jiree, adaa diidi kara diidi. Waxaan idin sheegayaa
Ogtiin. Kii shalay ashuunka biyaha idinka iibinayay beerta waraabina markaad tidhaahdo meega hegtar wey, meega darab wey ku lahaa oo jenaraala in saaka weerar kuga hay baad ogta. Waa nolol dulli ha raadinin, nolol dulli ha raadinin. Nin asxaabi ah ayaa yidhi baa la yidhi, dhimasho raadi si aad u noolato. Waa sidaa, nolol haddaad raadiso waad dhimanaysaa, dhimasho haddaad raadiso waad noolanaysaa. Maalin dhaweed annaka madaxweynaha ayaa la soo kulmay, 4 saac ayaanu kulnay, 8 saac ibar ayaan isku gaarnay, inta aanu ismar weynay. Been huuhaa annaga meesha lama tegin anag, runtaa sheegay. Su'aalaha aan weydiinay waxaa ka mid ah, hadalkaygu aan ka bilaabay: madaxweyne, adoo hushmadeeda sharafteeda leh, madaxweynenimadu kelmad kastoo aan ku hadlo oo jawaab u baahan adigoon ilaawin iga jawaab baan markuu iska bilaab markii hore. Ee markaa kadib waxaan weydiiyey waddooyin Xamar ka baxo, midaan u baxdo Shabeellada Dhexe hal isbaarma taalo, mid u baxdo maaragtay Shabeellada Hoose aado ilaa Shalambood. Ninkii Xamar ka tago mar Ilaahay Shalambood gaarsiiyo diib buu akhriisanaa, mar haddii Ilaahay soo nabad keenay dib uma noqonaya ayuu ku ducaysanaya. Kan Xamar ka soo baxay Baydhabo soo aaday kadaalika, habeen walba xaflad baa la dhigaa. Nin baa caawa ka soo hoyday Baydhabo, Ilaahay nabad keenay ayaa xaflad loo dhigaa. Masiibadaas maxaa dusha laga saaray baan ku ilaahay baa ogaa wixii naga dhex dhacay. Waxaan idin sheegayaa, wax walbo adiga ayaa lagaa rabaa inaad dulmiga diiddo, dhibaatada ku hortagto, maaragtay nolosha wanaagsan oo bani aadamku ku nool yahay inaad raadiso, inaad in mataqaana aan waxba lagu arkaynin, waxba aan lagu arkaynin oo dadnimo aan lagu qadarinayn. Waxaad ku ogaanaysaa 14 bilood barnaamij la soo waday, gabangaba taagan oo calankiisu halkaa taagan yahay ayaa saakana damacsan yahay in waddadiisa lagaa leexiyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado. Maskaxdaada iyo maalkaaga ayaa weerar lagu yahay. Waa nolosha adduunka bani aadamka sida uu nool yahay u noolaada. Dad ha dulmiinina, dulmigana diida, isdifaaca. Waxaad difaacaysan ha ahaadano wixiina Ilaahayna gacan buu idinku siinaya, laakiin cid islaamid haddaad dulmisan Ilaahay raalli ka noqon maayo. Wax dhibaato ee bani aadam ha u geysanin. Ummad nabdeed baa tihin, lixdaa gobol dadka degan waa ummad markeedii horba federaalaheed. Shaksi kasta soo dego dhulkan dhibaato la kulmi maayo. Ninkii hore u joogay kastaa ka soo degay isku mid bay u noolanayaan. Dadka Ilaahay sidaa u abuuray, laakiin dad baa inoo yimi magac nala wato oo waddada saxda baa noo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalo dhuundhaha ee meelaha lagu wadana waa jiraan oo la leeyahay isteed Banaadir iyo habar baa halkaa ku foolatay, wax la leeyahay waa jiraan. Waxaas ayuka ah wax ku soconay maaha. Inaad dulmiga diidaan, dadna aydan dulmin diyaar u tihin. Inaad isdifaacadaan oo islaamad aydan aadin diyaar u tihin. Sida bani aadamku u nool yahay inaad u noolataan diyaar u tihin. Ilaahay ow markhaati ka ahaw, dadkaaga intu wanaagsan bay qaateen, dulmigiina waa diideen, annagana waanu diidnay. Waa salaamantii.
Marka mayli faday door badan hadal badan aan guyaw maylin baahaynaa calanku intiisi ku sugteen inii dhiig waraabidaan lin baahayna. Markii haddaba lama idleeya geekon inta hergelaa geekon heg hergelaw kaalahawa kalena dadka harrawa lena wal meelina kusheena hadda lisugaa male tahoolo intaa kufalante, maadaama haddi geek shalay daraad 25-ta sharcigii la ansaxiyey, geekna 27 Ilaahay amarshay jareen la kabacdi calankii li suri walay dhiman golaha guurtida iyo wal alla walaynin dhiman bar intii ku bilaawto hoolyo galaana may ogaada saana Mishaan ogolaadoy calanaa shurishaleedis ma'e owladii unu dhalni inay calankuuna ilisaartigeek walnin diidi owladii ninka diidan unu dhalni kii bishan 20 sheene 30 sheene unuba 70 laga ene unuba isdaafacaan, laakiin nafku kooriyaaso Ilaahay amarshay jare eedu qabsadaw hamin geekon heg hergelaw geekon inta kooyaw raalahawa kinen markamay ogaada saana un warkayna gaabini may diyaariganaa littu gobol wala degaaw sagiiri kabiir wali xaquuqa kiletin helaasan wali siin diidaw malle dibidii i dalka wali roogo may ogaada sana inta wala xaqiraada ma jaro cadaalada taalle cadaalad ha ku qiib gala. Wabilaahi towfiiq.